Iskuulka Axlaam ayaa xaflad ballaaran oo qalinjabina u qabtay 80 arday oo ka qalinjabisay iskuulkaasi. Warbixinta warkana waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalin bedelanayeen arday wax ka baratay iskuulka Ahlaam International Schools ayaa maanta lagu qabtay caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, arday, macalimiin iyo marti sharaf kale, iyagoo ay ku qalin bedelanayeen arday baratay qorista iyo akhrinta Qur-aanka Kariimka iyo arday kale oo kasoo gudubtay qaybta xanaanada ee iskuulka Ahlaam Schools. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay mid ka mida waalidiinta caruurtooda wax ka barata iskuulka Axlaam International Schools oo lagu magacaabo Maxamuud Cabdisamad, isagoo macalimiintii maamulka iskuulka Ahlaam ugu mahad celiyey dadaalkii juhdiga ay bixinayaan.
Waxaan doonayaa inaan maaragtahay intii la dhihi lahaa aan ku daro saddex shay oo aan u qirayo Axlaam International School oo ubadkeena iyo maaragtaye dhallaankeenna siisay atarbiya watacliim iyo caafimaad. Taas waxaa ula jeedaa wixii aad aragteen ishaa macallin ah ee ilmaheenna ay soo bandhigayeen ma aha waxay kala yimaadeen guryaha, oo wax lagu baray iskuulka Axlaam International School.
Sidoo kale ardaydii maanta qalin bedelanaysa ayaa waxay soo bandhigeen waxyaabihii kala duwnaa ay ka barteen iskuulka Ahlaam International Schools.
Soomaaliya waa dal ku yaalo bariga Geeska Afrika. Cabirka dhulka Soomaaliya. Dhulka Soomaaliya wuxuu fadhiyaa dhul baaxadiisu dhan tahay 635.541 kiiloomitir square.
Sidoo kale munaasabadda ayaa khudbad dheer waxaa ka jeediyey maamulaha guud ee iskuullada Ahlaam, Cabdinaasir Cumar Cabdalla. Waxa uuna sheegay in usoo dhabar adeegeen in ardaydani ay baraan waxyaabaha kala duwan uu ugu horeeyo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga.
Ardada maanta noo qalin jebinaysa oo xanaanada Axlaam iyo iskuulkeeda caalamiga ka qalin jebinaysa waa arday la baray waxbarashadii asaasiga ahayd oo ah ardayga inuu wax qoro waxna aqriyo, iyo arday kale oo ayaduna dhammaystay Qur-aanka Kariimka, iyo sidoo kale arday ayagana ay u dhammaatay ama dhammaystay qaybtii xanaanada la yidhahdo nurseryga ama pre school wax la yidhaahdo, macnaa iskuulka wax ka hooseeyo ardayga lagu soo diyaariyo waa. Saddexdaas qolo ama saddexdaas qayb ayay isugu jirtaa xafladda. Runtii waadna dareemi kartaan dadaalka iyo waqtiga la bixiyey wax sahla inaysan ahayn.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey guddoomiyaha guud ee iskuullada Ahlaam International Schools, Yacquub Maxamed Aadan. Waxa uuna tilmaamay inay u taagan yihiin in jiilka Soomaaliyeed ay waxbaraan, aysan u taagnayn inay ka faa'iidaan oo keliya.
Haddii taariikhda Axlaam oo kooban aan halkan ka sheego, Axlaam waxaa la aasaasay 5-tii Oktoobar 2013, iyadoo hadda ay jirsatay 7 sano. Xilligaas oo waddanka xanaanooyinka ka jiray ay farakuturis ahaayeen, laguna qiyaasi karo ilaa iyo shan iyo wax ka yar. Ujeeddada markaan ka hadlayno waa qaybta oo koonfurta ah, gobollada koonfureed. Ujeeddada loo aasaasayna waxay ahayd barbaarinta carruurta da'da yarta iyo in la soo saaro ubad leh aqoon tayaysan iyo asluub wanaagsan. Taas runtii ay hadda mirodhalkeeda oon aragna, garabna nagu siiyey waalidiinta Soomaaliyeed kuwa ku nool Muqdisho. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ka dali dibadda inaan gaarno haddii Alla idmo, insha Allah.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.